Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa horyaalla xujooyin waaweyn, kuwaasi oo sida uu uga dabaasho lagu qiimayn doono hogaamintiisa iyo howlkarnimadii lagu doortay. Wasiirkii ugu horreeyey ayaa ka jadeer wacday habeennimadii xalay ahayd xukuumaddiisa oo muddo sannad ah abqaalan, iyada oo sida qorshuhu ahaa wasiirro kale iyo mas'uuliyiin xilka inay iska casilaan qorshahoodu ahaa ay sii adkaysteen. Haddaba maxay ahayd sababta ka dambaysa inuu xilka iskaga huleelo wasiirkii warfaafinta ee Somaliland? Goorma ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dib u eegis ku samayn doonaa xukuumaddiisa, buuxinna doonaa booska bannaanaaday? Saddex tallaabo oo hor yaalla madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo raggii ka saari lahaa dhiidhiga oo safka xukuumaddiisa aan ku jirin ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Muddo sanad ah ayuu si habsami leh u hogaaminayaa Somaliland madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo ay jiraan dhaliilo iska daba imanaya iyo dhinacyo ay daldaloolo ka jiraan, waxayse u muuqataa madaxweynuhu inuu sameeyey kalsooni fara badan iyo buuxinta daldaloolo Somaliland ku bannaanaa oo ay dabayli ka soo gelaysay. Tallaabooyin dhowr ah oo lagu canaananayo xukuumaddiisu inay ka gaabisay ayaa jira. Dagaalka diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa damay toddobaadadii ugu dambeeyey. E-fiisaha ayaa lagaga adkaaday Somaliland. Intaaba markii laga soo jeestay waxaa la bilaabay dagaallo gudaheeda ah, kuwaasi oo ka gebidhaclaynaya gobollada galbeedka ee Somaliland. Waxaana ay dhacdooyinkani u baahan yihiin hubanti iyo hogaamin ildheer oo halkii laga soo afjari lahaa heli karta, iyadoo dadka reer Somaliland ay isku raacsan yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay daldaloolo fara badan leedahay. Loo eego xilalka miisaan kale ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada booliska, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka duulista iyo hawada, iyo qaar kale oo badan ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la filayaa inuu bedelo oo dhowaan xubno cusub halkaasi u soo magacaabo oo xilkaasi gudan kara, maadaama oo ay daldaloolo badani dhinaca ka jiraan, dhaliishuna ay ka imanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa xiisadan si weyn ay isugu fahmi waayeen madaxweynaha Somaliland, inkasta oo markii dambe xal laga gaadhay go'aankiina dib looga laabtay lagu fasaxay xeer ciisaha. Balse ilo wareedyo kale oo madax bannaan oo ay xogogaal heshay ayaa sheegaya inuu xubno iscasilayay oo go'aansaday inay xilka iskaga tagaan uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ugu dambayntii uu iska casilay wasiirkii warfaafinta ee Somaliland oo isagu meeluu sii joogaa aanay u muuqan. Ayaanle ayaa ahaa xisbi nin ku jira xisbi kalena xil ka haya, taasi oo aanay saamixinin inta ugu badan dowladaha Soomaalida ah amase Somaliland oo marka uu mas'uulku xilka qabto uu xisbiga xukuumiga ah si toosa ugu biiro. Balse wasiir Ayaanle waxa uu kusii adkaystay inuu xisbigiisii sii ahaado, taasi oo u suuro gelin weyday xilkaasi inuu muddo kusii raago. Go'aankii deegaankiisa gaarka u ahaa ee uu ku dhawaaqay iyo sababo badan oo isbiirsaday ayaana xilkiisa galaaftay ugu dambayntii. Xujada koowaad ee uu wajahayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waa inuu xukuumaddiisa isku shaandhayn ku sameeyo iyo isku beddel xubnaha ku habboon boosaskii uu u magacaabay iyo kuwa aan ku habboonayn ee habacsanaanta keenayna kala saaro, isagoo oo eegaya mas'uul weliba dhib iyo dheef wixii uu xukuumadda usoo kordhiyey intii uu xilka hayay oo sanad ku siman. Waa muddo qiimayn fiicani madaxweynaha ugu soo bixi karto oo uu ku kala hufi karo xukuumaddiisa, iyadoo la filayo booska wasaaradda warfaafinta inuu dhaqso usoo buuxin doono, sida oo kalena xubno kale xilka ka bedeli doono oo uu magacaabi doono xubno cusub. Balse wakhtigaasi si rasmiya looma garanayo. Waxaase la odorosaya inay noqon doonto bishan aynu ku guda jirno toddobaadada ugu horreeya ee fooda inagu soo haya. Lambar 2, difaac iyo dejin gobollada galbeedka Somaliland oo u baahan, taasi oo noqonaysa lugna baqal lugna faras, iyada oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland kor loo soo qaadayo, maadaama oo dowlado shisheeye ay gacan geliyeen, sida oo kalena kacdoonnada haatan iyagu ka dambeeyaan. Waa duufaano siyaasadeed oo dabaylahoodii wataa, waxaana ay u baahan yihiin dadkii aqoonta u lahaa inuu madaxweynuhu u xusho, sida oo kalena deganaan iyo dejin laysku daro, iyadoo aan laga tegaynin difaaca qarannimada Somaliland. Lambar 3, marka laga reebo arrimaha diblomaasiyadda ah ee daaha dabadiisa ka socda, kuwaasi oo ka caagan in kor loo qaado, waxaa laga doonayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro bareer iyo hadal aan gabasho lahayn. Ka aamuska eedeymaha iyo ficilada ka imanaya Soomaaliya waxa ay ku lumin kartaa kalsoonidii ay heshay muddo sannad ka hor ah, taasi oo ah imtixaanka ugu muhiimsan ee uu marayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo xukuumaddu ay u baahan tahay afhayeen birta calashada oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo eedeymaha iska daba imanaya amase ficilada ay Soomaaliya ku lugta leedahay, maadaama oo faragelin aan qarsoonayn ay ku hayso gudaha Somaliland.
Kuwani waa xujooyin hor yaalla madaxweynaha talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu uga samata bixi doonaa sida uu u kala horreeyo sabaanada isbedbedelaya ee dabaylaha siyaasadeed ee Somaliland garaacaya.